Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ah oo maanta laga sii daayay xabsiga kadib amar ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay xeer u gaar ah maamulka gobolka Banaadir oo u diyaarinayo xafiiskiisa. Shir ay soo qaban qaabisay hay'adda Sodmaha oo looga hadlayay dib u eegista tallaabooyinka ka hortagga leexsashada gargaarka ah oo Muqdisho ka furmay. Guddoonka golaha shacabka ah oo digniin ka soo saaray xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu dorkoran warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ah ayaa maanta laga sii daayay xabsiga kadib amar ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xaqiijiyay in laga sii daayay xabsiga 28 maalin kadib. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xoriyadiisii dib u helay kadib markii maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ay amartay in deg deg lagu sii daayo xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa bartiisa Facebook ku xaqiijiyay xoriyaddii. Waxaa xaqiijinayaa in aan xoriyadeydii dib u helay. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka damqatay muddadii 30-ka maalmood ahayd ee aan sharci darrada ugu xirnaa xabsiga Mandheera. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xeer u gaar ah maamulka gobolka Banaadir oo uu diyaarinayo xafiiskiisa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale maanta waxa uu daafuray shir lagu soo bandhigay xeerka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka Muqdisho. Xeerkan aragtiyo iyo talooyin ayaa lagu darayaa, waxaana ka doodaya dhinacyada kala duwan ee maamulada degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir. Yuusuf Madaale waxa uu ka hadlay xeerka u gaarka gobolka Banaadir iyo cusboonaysiinta ama horumarinta lagu sameynayo.
Saan la wada soconnaba, waxaan soo marnay maraaxil kala duwan oo dalkaani sidii burburkii dowladnimada ee u dhacday wixii ka dambeeyey dastuurka qabyada ah ee si guud federaalka ah uga dhexeeya mooyaane xeerar hoosaadyo ay leeyihiin way iska yareeday maamulada jiro. Qolo kastaba markay maamul noqotay ayay waxay samaysatay xeer. Waxaan rabnaa marka annaga hadda 16-ki 2016-kii markaan joognay TOR ayaan u samaynay. Ii karaa yimid, khayr Allah siiye, oo berigaasna aan wada joognay iyo yabo ayaa joogay, berigaasaan wada joognay. Shaqa tilmaamaan u samaynay gobolka Banaadir shaqada ka socoto. Waxaa la rabaa marka meel la joogo in qof kastaba oo wax un ku daro, in wax lagu daro. Maxaa yeelay shalay maanta maaha, maantana berita maaha, wax badanaa isbebedelayo. Arrintaasi waxaan uga mahad celinayaa agaasime Dhagacadde oo runtii aad iyo aad u fikiray barnaamijkaana shaqo badan ka soo qabtay. Kadib marka uu nala soo wadaagana waxa waaye waxaan u wareejinay maaragtay sharci yaqaanadii dowladda hoosan ku wareejinay. Ayagaas ayaa kasoo tala bixiyey, ayagaas ayaa dib u soo fiiriyey. Waxyaabaha hadda keena waxay aheeday in idinkuna aragtidiina in lagu dhiso xeerkaani inuu qeyb ka qaato. Inta leedin soo diyaariyey, inta leedinku dul akhriyey, waxay aheeday dhegeyso ku dhaqan, dhegeyso ku dhaqan inuusan noqonin ayaa horta maanta leedin hor keena.
Waa laga yaabaa dhegeyso ku dhaqan inay ragga qaarkiis ay rabeen, waa suuragal, laakiin saysan u dhaqan dhegeyso ku dhaqan ayaa leedin hor keenay in commentigiina iyo aragtidiina wax lagu kordhiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa reerka waxbaa ku jiraan ragka soo saaraysa rabtaa la yidhaahdaa. Maskaxda dadkan ku jirto ee aqoonta ku jirto, aniga mar kastana waan sheegaa, sidee looga faa'iideysan karaa in la isweydiiyo. Arrintaas waxay u baahan taha marka inaan mar kasta ku celcelinno ayay u baahantah. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada ee degmadaas joogo, marka la yidhaha degmada asigaa mas-uul ka ah, degmadaasi waxaa la mubaasharaayo wada shaqayn kala dhexaysa intaasoo waaxoo kala duwan. Waaxdii nadaafadda shaqaa kala dhexayso, waaxyihii dakhliga shaqaa kala dhexayso, ciidanka ilaala deegaanka shaqaa kala dhexayso, dhalinyaradii, hooyooyinkii, isboortigii, oon weliba hadda haddana aan soo kordhinay baayaha gaarka ah dadka qabay oo yidha ma waanan xuquuq lahayn. Haddaad dhalinyaradii qorteen ood haweenku qorteen ood isboorti qorteen, war annagu xaggeed nooga tagteen? Hadda laga bilaabo bishan sagaalaad waxaan rajaynayaa inay ka mid noqdaan konsalka degmooyinka ayay ka mid yihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Talay leeyihiin laftirkooda. Commentigiinu markaa hadda inta lasoo daabaco ayaa laydin sii doonaa. Kadib guddi aad u bixinaysiin, afar qofood, shan qofood, lix qofood oo degmooyinka ka socotaa loo bixinayaa. Intaas ayaa waxay ku darayaan aragtidooda ku soo kordhinayo haddii Ilaah yidhaahdo. Dad system shaqeeyo oo nidaamsan ee dowladeed inaan u ekaanaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sitimaankan gudihiisa inuu xeerkaasi naga dhammaadaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Shir ay soo qaban qaabisay hay'adda Sodmaha oo looga hadlayay dib u eegista tallaabooyinka ka hortagga leexsashada gargaarka ayaa Muqdisho ka furmay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirka dib u eegista tallaabooyinka ka hortagga leexsashada gargaarka oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Sodma. Shirkan waxaa ka qayb galay guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka Khaatumo, madax ka socotay gobolka Banaadir iyo hay'ado caalami ah iyo ururo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Shirkan waxaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira arrimaha gargaarka, tallaabooyin la qaaday oo marka la eego hay'adda Sodma iyo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ay iska kaashadeen tallaabooyin looga hortagay leexsashada gargaarka bini'aadanimo. Cabduqaadir Shariif Shiiquna oo ah la taliyo sare kana tirsan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, arrimaha ka hortagga leexsashada gargaarkana qaabilsan, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan iyo qodobada looga hadlay.
Runtii waxa waaye doodo dheer iyo aragtiyo ayaa halkaas lagu kala qaatay. Sidoo kalena waxa waaye hay'adda Sodma waxa waaye xafiiska u qaabilsan ka hortagga leexsashada arrimaha gargaarka bini'aadminimo, ayadoo waxa waaye iyo dowladaha xubnaha ka ahba dhammaantooda waxaanu halkaas ay ku soo bandhigeen mid walba tallaabooyinka la qaaday, waxyaabihii qabsoomay, caqabadaha lagala kulmay iyo mustaqbalka waxa la hiigsanayo. Marka runtii kulanku si fiican ayuu noogu soo dhammaaday, iyadoo marka talooyin midaysanna iyo go'aamo midaysan lagu qaatay oo ah in la mideeyo howlaha iyo dadaalada min heer dowlad goboleed ilaa iyo heer federaalba, guddiyo isku xiran oo si joogta u wada shaqeeya, islamarkaana waxa waaye ururada ka shaqeeya arrimaha samafalka heer caalami iyo heer iyo heer maxalliba in la mideeyo, lagu daro marka dadaaladaas socda. Runtii waa kulan wuxuu ahaa miro dhal ah, loona baahnaa, isla markaasna u baahan in la xoojiyo, la badiyo kulamada noocan oo kale ah, sababtoo ah waxaa lagu kala warqaadanayay maadaama ujeeddooyinka iyo hadafka guud ee la wadilaya uu yahay mid midaysan oo ah in waxa waaye la xaqiijiyo in gargaarka bini'aadminimo la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay, iyadoo marka laga hortagaayo, iyadoo laga hortagaayana arrimaha leexsashada gargaarka bini'aadminimo. Marka in la mideeyo cududii, afkaartii iyo tallaabooyinkii looga hortagayo arrimahaas runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka federaalka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, ayaa bogaadiyey shaqada ay bulshada u hayso hay'adda Sodma.
Annaga ka baarlamaan ahaan waa runtii arrintani shirkan oo kale aad baan ugu faraxsannahay. Arrimahan oo kalena waa danaynaa. Golaha Shacabka dhibaatooyinkii la soo maray oo dalku uu soo maray Waa u mahadcelinayaa runtii hay-adaha iyo dowladaha ka qayb qaatay intaba, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dadka maamulay oo ama ha ahaadeen oo dowlad goboleedyo, dowladda dhexe oo wakiil uu oga yahay guddoomiye Maxamuud oo Sodma hogaaminayana, ayagana waa u mahadcelinaynaa habka ay u maareeyeen arrimihii, ama fatahaad ha noqoto ama abaarihii ha noqoto, siday u maareeyeen ayagana waan uga mahadcelinaynaa.
Xubno ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha dhankooda shirkan ay qayb ka ahaayeen doorka dhanka ganacsatada iyo culimada ayna ka hadleen.
Waxa dhabta ah ee laga doonaayo iyo buurta la rabo in la jeera waa in dadkaas liita loo gudbo oo la badbaadiyo. Marka runtii hay'adda SODMA waxay u dhigan tahay maanta mujtamaca Soomaaliya oo la rabo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ciddii garab siinaysa buurtaas in la jiiro. Waxaa weeye in hay'addan oo kaleeto aada loo xoojiyo, maaragtay, si dadkaas loogu dhaadhaco oo wax loogu qabto azamaadka iyo dhibaatooyinka ay lasoo darsayaan. Okay, dhinacaas markaan kasoo tagno ahmiyadda ay leedahay, dhinaca khataraha, haddii waxyaabaha loogu talagalay dadkaas oo loo qoondeeyey la leexsado ama dadka qaarkood hunguri uu ka galo ee ay cunaan, maxaa ku dhacaya? Ilaa shan dhibaato ayaa diintu sheegtay oo wada khatar ah. Midda koowaad, horta qofta dhibaatadu ay yacni gaartay intaan la gaarin, kan xoolaha leexsanaya oo masaakiintaas waxa ay leeyihiin oo ayaga la raba in lagu badbaadiyo nafci ka dayaaya oo qaadanaya, Ilaahay cuqubo ayuu ku ridaa subxaana wa tacaala. Khatar way arrintaas.
Runtii tillaabooyinka hadda ay qabatay hay'adda uu hogaaminayaana waa tillaabooyin muuqda oo bulshada wax badan u taray. Waa boorinaynaa waana bogaadinaynaa runtii inta ay qabteen. Annaga marka waxaan rabnaa inaan idhaahno waxaanu ka mid nahay SODMA, Sodmana waxay ka mid tahay ganacsatada. Waxaanu rabnaa inaanu wax allaala wixii gacan ahoo looga baahdo bulshada qaybta qaybaha ganacsatada inaanu maxaa ku baraarujino. Hay'adda Sodmana waxa ay qabatay wax muuqda weeye.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa digniin ka soo saaray xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lahay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa, balse waxa uu u baaqday kooram la'aan. Kooramka maanta ayaa noqday 114 xildhibaan, halka laga rabay inuu ku furmo 139 mudane. Kulanka maantay waxaa lagu ansixin rabay laba hindi sharciyood oo ay soo diyaarisay wasaaradda beeraha, balse waxa uu u baaqday kooram la'aan oo waxaa soo xaadiri waayey tiradii loogu talagalay in xildhibaanadu ay noqdaan oo uu ku furmo fadhiga maanta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, oo isagu shir gudoominayay kulanka maanta, ayaa sheegay in xildhibaanadii maqnaada bisha soo socda laga jari doono lacag markaas shan meelood meel ka mid ah gunnada ay qaataan xildhibaanadu. Waa kana gudoomiyaha oo ka hadlay kooram la'aanta maanta uu furmi waayey fadhiga maanta iyo sida laga yeelayo xildhibaanada aan imaan kulanka.
Waxaa fadhidaa le 114 xildhibaan. Kooramkii waa ma dhama. Marka arrinta soo xaadirista xildhibaanada, bishaan waxaan qaybinay xildhibaanadii joogay, xildhibaanadii maqnaa. Xildhibaan walba waxaa la siiyey bashqad oo ku qoran maqnaashaha iyo joogista. Xildhibaano qaar si buuxday u joogeen, xildhibaanana qaybay maqnaayeen, xildhibaanana waa wada maqnaayeen, maba imaanin. Marka yeeriska waxaa ka daran xildhibaanka markaa xeershaadka fiiriso, waxaa ku qoran in gunnadiisa la jaro. Gunnada xildhibaanka, gunno fadhiyaan qaadanaa oo mushaar ma qaadano, oo si guud ahaana u qaadanaa. Annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadii aan qaybinay, xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar, xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel, sida ku qoran xeersaadka Golaha Shacabka. Meesha la geynaya adi wax shaqaa ku leeda ma leh.
Xildhibaan, waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaanka imaato. Haddaa golaha imaa weyso, baashaas waa. Marka waxaan rabnay inaan isbuucan jarna, laakiin ma aqaan farsamada, waa naga fakateen, waxbaan u aqriseen. Marka ceebsadka ku taallaa, xildhibaan kasta waa ogyahay, howl kasta aan ku qabanne, gunnada bisha soo socota way go'e, ballan waa. Xildhibaan walbo, xildhibaanka fadhiya, midka imaqlaayo, arrintaa way soo lalaabatay. Xildhibaanada sharafta leh, maantoo kale codeynaa jirto. Codeyntu waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waay. Waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadleen arrimaha beerahay ka hadleen, waddanka faa'iiday u tahay, dadka faa'iiday u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamka waa aragteen, codeynta waa lasoo buuxsamaa, xisbiyadu way isballansanayaan. In maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta Arbacada dib aan ugu dhigno, ceebay nagu tahay xildhibaano. Muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi, guddoon ahaan annaga horta waa xishoonaynay. Xildhibaanada waxaan dhehna saaxiibaad tihiin, colleaguesaad tihiin, lacagahooda yaa loo dhaadhicin. Wixii hadda kadambe waa la isku dhaadhacaa, horta ogaada. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin, soo ma wada ogola dhammaanteen? Xildhibaan diidda maa jiro. Xeersaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeeda Arbacadaan yeerinayna insha Allah.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ah ee Villa Hargeysa.
Suuqa Xayaat Market ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis la geliyey qeybaha kala duwan ee suuqa. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Waxa aan kala soo hadlayaa Xayaat Market qaybta Digfeer. Xayaat Market bulshaweynta danaysa iyo sidoo kale macaamiisha sida gaarka ah ugu xiran waxa uu ugu bishaareynayaa in uu u sameeyey qiimo dhimis ballaaran, taasi oo la geliyey adeegyada kala duwan ee laga helo dhammaan afarta xarumood ee suuqa Xayaat Market uu ku leeyahay gobolka Banaadir, si markaasi Xayaat Market uu ugu naxariisto shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah raashinka, qudaarta, maacuunta, dharka caruurta, dumarka iyo ragga. Dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee dadku ay u baahan yihiin ayaa lagu sameeyey qiimo dhimista. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka Xayaat Market ayaa faahfaahinaya qiimo dhimista ay bishan sameeyeen, taasi oo ka bilaabanaysa 1da bishan kuna eg 7da bisha 10aad ee cusub ee dhalanayso.
Sida caadada noo ahaydba, bil walba 1deeda ilaa 7deeda qiimo dhimis ayaa waxaan ku sameynaa suuqyadeenna Xayaat Market. Hadday kala ahaan lahaayeen midka ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan Soobe, iyo midka Digfeer ku yaala, waddada Digfeer ku yaala ee degmada Hodan, iyo midka Talaax ku yaala, iyo midka Boondheer noogu yaala, intaba waxaan ku sameynaa 1da bisha ilaa 7da qiimo dhimis, taasoon ujeedkeedu u yahay ama oo gon leenahay in bulshada aan la qaybsanno waxyaabaha ku aadan noloshooda, aan u raqiisino alaabaha yaalla suuqa ee kala duwan. Sidaa daraaddeed suuqa waxaan gelinay qiimo dhimis aada u ballaaran ayaan gelinay. Waxaan rajayn doonaa in laga faa'iideysan doono oo bulshadeenna gobolka Banaadir ay ka faa'iideysan doonaan iyo nawaaxigeeda. Aad iyo aad baa waxaan isleenahay markan farxad gaar ayay u tahay oo ah inaan cod dheer ku dhaho suuqa kusoo dhowaada. Si guud ayuu qiimo dhimisaan u gelinay. Qof kastaba meeshuu jeclaan lahaa qiimo dhimista way ooga jirtaa, waa islahaa mar ama meeshaas qiimo dhimin la geliyaa. Markaa soo dhowaada si guud dharka hadday aan lahaayeen, hadday caruur tahay, hadday dumar tahay, hadday rag tahay, intaba qiimo dhimis ayuu ku jiraa si siman. Kabaha caruurta ka mid ah, kabaha raggaa ka mid ah, kabaha dumarkaa ka mid ah, intaba qiimo dhimis ay ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah cosmeticska, waxyaabaha la yidhaahdo ayaa qayb ka ah. Weliba dadka dhalinyarada Iyo qof weynba iyo qof yarba uu u baahan yahay uusan ka maarmeen ee nolosha qayb ka tahay cosmeticska xilligan la joogo, iyadana qayb ayuu ka yahay qiimo dhimiska. Waxaa qayb ka ah agabka loo isticmaalo nadaafadda ee guryaha loo isticmaalo iyo toiletka iyo meelaha kala duwan loo isticmaalo ayaa qayb ka ah qiimo dhimista, iyadana way ku jirtaa. Waxaa kaloon ka marnayn hilibka oo lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya ah ayaa qayb ka ah, hadduu aan lahaa ariga ama geela ama looda qaybihiis kala duwan, iyadana qayb ayuu wuxuu ka yahay qiimo dhimista waxyaabaha aan ku sameynay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan ku sameynay householdiga wax loo yaqaano ama maacuunta. Weliba waxaan idin keennay naqshadihii u dambeeyey ayaan idin keennay, oo annagoo ka taxadarayna mar walbaba bulshadeenna inay la jaan qaadaan adduunka, ay la jaan qaadaan, annagoo isku dayna mar walba waxaan keennay noocyadii u dambeeyey ayaan idin keennay oon isleenahay guryaha way bilayaan. Waxaa kaloo ka mid ah toyska, agabka loo yaqaano oo ah baaskiiladii, sariiraha, baabuur yarta carruurta ay ku ciyaaraan, ayagana qayb ay ka yihiin. Stationaryga ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah furnitureska waxa loo yaqaano, hadday ahaan lahayn barkimaha, barleedyada iyo fadhiga xafiisyada kuraastooda, dhammaantood qayb waxay ka yihiin qiimo dhimista waxyaabaha aan ku samaynay.
Nimca Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Xayaat Market, magaalada Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Maanta oo Isniina, Xarakada Islaamiga Xamaas ayaa ku dhawaaqday in la qaarijiyey hogaamiyaha xarakada ee dalka Lubnaan, xubinna ka ah hogaanka sare ee ururka dibadda, isaga iyo xaaskiisa iyo laba wiil uu dhalay, kadib markii ay Israa'iil weerar cirka ku qaaday gurigiisa xerada Albas ee koonfurta Lubnaan. Ururka Xamaas ayaana bayaan uu soo saaray ku yiri: "Annagoo ka duulayna geerida walaalkeen, waxaan u diraynaa baroor diiq shucuubta reer Falastiin iyo ummadda Carabta iyo Islaamka. Shahiid Fatxu Shariif Abu Amiin, oo ahaa hogaamiyaha ururka Islaamiga dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas ee Lubnaan iyo xubin ka mid ah hogaanka xarakada ee dibadda." Wakaalada wararka ee Lubnaan ayaana sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay markii ugu horreysay beegsadeen xerada Albas oo ku dhow magaalada Suura ee koonfurta dalkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee ku qaaday Marinka Gaza 7dii Oktoobar, ciidamada Israa'iil waxay gudaha Lubnaan ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Xamaas iyo garabka militariga Al-Qassam. Howlgalladani waxaa ugu caansanaa dilkii madaxweyne ku-xigeenka xarakada oo lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka fuliyeen duleedka koonfureed ee Beyruud 2dii Janaayo. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in laga fogaado colaadda gobolka Bariga Dhexe, isagoo ka jawaabaya su-aal uu saxafi weydiiyey oo ku saabsaneed baahida loo qabo in laga fogaado khilaafka gobolka. Biden ayaana sheegay inuu la hadli doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo aan cayimin taariikhda. Israa'iil ayaana sheegtay inay duqeysay goobo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen Axadii, taasoo ballaarinaysa baaxadda iska horimaadyada ay kula jirto xulafada Iiraan ee gobolka, kadib markii ay Jimcihii ku dishay magaalada Beyruud xogayaha guud ee ururka Xisbullah Lubnaan Xasan Nasrullah. Israa'iil ayaana intaa ku dartay in duqeymaha dhanka cirka ay ku qaaday dekada Xudeyda ee dalka Yemen ay jawaab u tahay gantaalada Xuutiyiinta ay ku garaaceen Israa'iil dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu faraha ka baxo, islamarkaana Iiraan iyo Mareykanka ay kusoo biiraan. Duqeymaha ka dhanka Yemen ayaana kusoo beegmaya xilli Israa'iil ay weerar dheeraada ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala dalka Lubnaan, halkaasoo duqeymo xoogan ay ka geysatay muddo 2 toddobaad ay sababtay dhimashada tiro kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee Xisbullah iyo barakac boqolaal kun oo qof. Israa'iil ayaana wacad ku martay inay sii wadi doonto weerarkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaana sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ku dhinteen 67 qof labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dambeyntiina, mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in duufaanta Haaland ay ku dhufatay koonfur bari dalka Mareykanka ay dishay ugu yaraan 90 qof, waxayna korontada ka jartay malaayiin dadka deegaanka, waxayna burburisay wadooyinka iyo buundooyinka. Marka laga soo tago daadadka khasaaraha geystay ee ka dhacay Florida ilaa Virginia, tiro dhimasho ayaana laga soo sheegayaa gobolada South Carolina, Florida, Georgia, North Carolina iyo Virginia, siday sheegtay wakaalada.
Wararka ee Reuters oo lagu saleeyey hadal ay soo saareen mas-uuliyiinta deegaanka. Shirkadaha caymiska iyo khubarada ayaana sheegay horaantii toddobaadkan in qiyaasaha baaxadda khasaaraha ka dhashay duufaanta Helene ay muujinayso inay u dhexeyso 15 bilyan ilaa iyo 100 bilyan, iyadoo taawarada taleefanada gacanta ay soo dumeen guud ahaanba gobolka. Boqolaal qof ayaana awoodi waayey inay la xiriiraan eheladooda oo ku jira liiska dadka maqan. Waqooyiga Carolina, taliyaha booliska gobolka ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay inay dhimashada gaartay ilaa iyo 30 qof. Xarunta duufaanta qaranka Mareykanka ayaana sheegtay in xaaladda ay soo fiicnaan doonto Sabtida kadib daadad musiibo ah oo dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.